Guurka aad markaad guurka ku degdegtid, traumadii aad familkaaga ka soo qaaday, hooyada ay aabaha kugu soo rideen, iyo traumadii uu ninkaaga kugu soo riday baa iskugu kaabiiraya. Adoo markii horeba traumatize, mataqaanaa, trauma fara badan haysatay, haddana nin baad u tagtay, wuu ku soo xumeeyey, wuu ku soo dhibaateeyey, labadii dhibaatadood baa iskugu kaa tegay. Marka markii qofka dhibaatadu ka badato, wuxuu noqonayaa qofkaasito inuu xabsi ku jiro. Like naftaada waxaad dareemaysaa inaad xabsi ku jirto. Gurigaaga albaabkiisa wuu furan yahay, guriga waad ku dhex jirtaa, banaankii waa taagan tahay. Weliga Qaahira qof jooga weliga ma jira, ma maqashay? Qaahira waa xabsi korka ka furan. Ya Egypt qofka taga ma kuu sheegaa oo dadka oo Soomaaliya ka imaada se looga baxo way adag tahay. I've never seen qof Egypt tago, mataqaanaa, sanad jooga ama 2 sanad jooga ka tegay, because cimilada iska saasa, jawiga iska saasa. Dadku waxay aaminsan yihiin weeyaan. Markaad tagto bulsho, markaad dhex gasho, mataqaanaa, bulsho oo mentalityga uu gaaban yahay, adigana mentalityga uu gaabtaa, mogtahay? Guys, nin heer laguma gaaro. Haddaad rabtid guur inaad ku degdegto, 19 aad ku guursatid ama 20 aad ku guursatid, waxba kama faa'iidaysid. Haddana ogow, nin qurbaha ka yimiday oo sagaal ciyaal soo dhalay oo intaa leeg, wuxuu meeshan u imaaday uu ku guursanayaa waa tumasho. Wallaahi billahi tallahi, guys, aniga waxaa rabtiin dhaha guurka qaar ee nimanka qurbaha ka yimaada idinla imaada waa tumashadii lasoo casriyeeyey. Ninkan wuxuu ka yimid family, lacagtiisa ku siin maayo, ku kaxayn maayo, wuxuu ka cararaya in la dhaho gabadhaasito inay tulku qabsadaan buu ka cararaya, la dhaha gabadhaas buu guursaday, naagii ilmana wuu kasoo tegay. Ninkaasita camal adiga nafku gelin maayo. Idinma dhahayo gabdho nimanka dhan iska daayo, nimanka dhan faraha ka qaada. Yes, waad guursanaysiin. Yes, ilmo waad dhalaysiin. Yes, nolosha way soconaysaa be, laakiin noloshaada, mataqaanaa, shayga ugu horeeya nin ha ka dhigin. Shayga ugu horeeya naftaada ka dhig. Naftaadu aad bay muhiim u tahay, gabdho. Naftu aad bay muhiim u tahay, because nin wuu kaa tegayaa, hooyadaa way kaa tegaysaa, aabaha wuu kaa tegayaa, cunugaagu wuu kaa korayaa. Waxaad haysanaysaa waa naftaada. So naftaada aad bay muhiim kugu tahay. An waxaa idin dhihi lahaa naftiina jeclaada. Lagu jeclaado naftiina, mataqaanaa, inaad soo gadatiin alaab iyo waxaasito. Waxaa lagu jeclaada naftaada wax weeyaan inaad kalsooni badan naftaada aad ku qabto, aanad hami fiican aad naftaada u hayso. So warka idinku sii dheeraan maayo, ma fahanteen? Intaasa idinkaga tegayaa, laakiin gabdhow, naftiina jeclaada, naftiina ka warhaya. Waayo an gabdhaha waan jeclahay. Gabdhaha waxyaalahan ku jecelahayna, tinkii Farxiya, gabdhaha waxyaalahan ku jecelahayna waxaa kamida, makuu sheegaa? Because anigu markaan rafaadayay oo nolosha meesha ugu hooseysa deganaa, anu naagaha waa necbaanaan jira. Anaa ku sheegay, waxaan ahaan jira naagaha la dhaho pick me-shooyin. Pick me haddaad aqoonin, waxa weya naagaha oo noloshooda dhan nin uu yahay camal baan ahaan jira berigii hore. Anigu I'm a ex pick me girl. Wallahi, wallahi, beena umalaysaa. So naag anigu ma arki kari jirin, maadaama aan naagaha nacbanaana, naaguhu way nacbanaayeen, because qofka bini aadanka energygaad siiso unbaad ka heshaa, moogtahay? Iminka haddaan gurigaaga soo galo ama meherad aad leedahay aan soo galo, mataqaanaa, saas markaad aragto waxaad uf, naagta maxay kala taagaysaa? That means already adaaba i nacbanaa, ma fahantay? Adaaba i nacbanaayoon i arki kari jirinba, adaabani arki karinba. So energygaygii baa dareentay. So marka adiga waxaad dareentay inaan kuu huruufayo. Ma aragtay qofaan ku garanay weligaa meeltaas kugu timaadeen, qofkaasi tama ku huruufay oo aadna ma jir diiday. Waa saas weeyaan. So gabdhahanaa nacbanaan jiray, maadaaman iyagu anuu nacbanaa, mataqaana, oon xumaan fara badan u hayeyna, mar allaaliya markaas kasoo horbaxna waas dagaali jirnay. Marka haddana victim baan ciyaari jiray. Waxaan dhihi jiray, "Allah, naagaanayta aniga nafta ii keeneen, way iga maseersiin." Cid iga maseersaneed ma jirin, cid nacbaneed ma jirin. Sidaas ay tahayna, every time oy dhibaata igu dhacday, every time oon wax u baahday, weligiina ma caawina, naag bay caawisay. Daas baan gabdhaha u jeclahay. Walaa walaahi, every time baan ku dhahay oo noloshayda wax u baahday, naag bay caawisay. Every time oo noloshayda, mataqaana, waxay ku dhaceen, naag baa gacantay qabatay. Mar kasta oo wax iga qaldamaan, naag baan ku dul ooyey. Naagi waa lama huraan, ma fahantay? So xataa haddaad pick me tahay oo aniga camal aad ahaan jirtay, just like waxa og tahay, maku sheega, the end of the day, waxa hadday wax kugu dhacaan kuu kici doona waa gabar kale oo walaashaaya. Gabdhaha oo yaan madaxa laysu keengelinin. Waan arkay social media xataa kuwa jooga nimanka isku weydaarsada. Weligaa naa kale nin yuusan kugu shidan qolkiisu naa kale ku weydaarsanin. Anintaas dardaar idinkaga tegaya, warkayaan idinku badanay. Qof kasta waad igu darsan maanta dhan mood baan idin gelay, war xiiqsadee. Kasoo baxa mute-ka, ku socda, ku socda, gabdho.
Wallahi Yasmina, waa sidaa tiri. Maasha Allah, gabdhahana kuwii qaata Allah ka dhigo. Mar walbo naftiina doorta, wax walba oo dhaco nolosha si kastay wax u qasan yihiin.
Naftaada number one ha ku ahaato, naftaada dooro. Aniga, aniga, aniga dheh. Waa sida keliya ugu noolaan kartid bulshada Soomaalida oo bulsho rageedka ah. Naftaada mar walba dooro, naftaada horumari. Adiga wax walba kaa bilaamadaan, adigaa kugu dhammaadaan. Waxaa kaleeto iyo dadka kugu tirsan iyo kabacdi ay imaanayaan. Markaad isnooleysid bada wax nooleyn kartaa.
Aa leedahay.
Sax wallaahi.
Mas-uuliyad aada qaadi karin mar weligaa ha dooranin.
Iyo annaga inaan taageerno.
Mar walbo mas-uuliyad aada qaadi karin ha dooranin. Mas-uuliyad aada qaadi karin haddaad dooratid, adigaa meesha ku baabi'aysa, naftaadaa ku weynaysaa. Haddaa naftaada weysina dib u heshid way adag tahay. Dadkan indhaha basay kaa daawan doonaan. Soo naftaada dooro, mas-uuliyad aada qaadi karin ha isku qasbin. Sidaa dareemaysid mar walba aqbal, naftaada la nooloo.
Hadal nin weyn.
Queen, follow me back.
Hadalkaasi.
Inay kula hadlaa rabaaye.
Haye, waa kusoo follow gareeyey. Sug, sug, ha deganin.
Thank you. Haye, madiganaa joogaa.
Ah,
Mid kale dhahaa.
Haye.
Naagnoolayaasha horta way yaqaanaan nafsadooda, danahooda way yaqaaniin.
Haye.
Gabdhaha qaar waxaa wareerinayo bulshada ku dhex nool yihiin, dhaqankoodana wuu wareerina. Sidoo kalena waxyaabaha faraha badan ee social media ka socda ee marba wax daawanayaan, marba wax arkayaan, taasna way wareerinaysaa. Marka adiga naftaada waxay rabto dooro, naftaada raac, wixii ku anfaca qaada, waxaan ku anficin ka tag. Ani saasaa dhihi lahaa.
Xabiibaadka taladiina waa dhageystay.
Kuwaani
Nishaa baa siinayaa. Nishaa ayaa hadal xabiibada iyo adaa.
Waxaa dhihi rabay yacni sa ani dadka u waaniyo oo dhaho saan ha sameyni, san samee, yacni qof kasta waxaa kula taliya aan nafsadeyda waxay u baahan tahay waa maba sameeyhayi. Yani zaid u caajis badan, fahantay? Zaid aa caajis badan. Caajiska wax iskaga gooyo waa ogla dadka oo tomorrow waa sameynaa dhahale aa sagaashanka walaa sidaa daa gabadha.
Caajiska waxaa iskaga biinaya ma kuu sheegaa baayo? Haddaa caajisley tahay, waxaa suubinaysaa ee waxaa tahay dadka oo ma aragtay hal maalinkii markaad soo kacdo waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo fara badan aad samaysid. That's why aad u caajisaysaa, ma fahantay? Laakiin waxaad samayn kartaa waxa weeyaan maalintii iska dhaaf inaad isku daydo inaad samaysid, ma kuu sheegaa, 120 wax. Hal wax maalinkii haddaad samayso ama laba wax kaa badan intaad dhihi lahayd, "Okay, maanta waan kacaya, suuqan tegaya, alaab baan soo gadanaya, gurigan hagaajinaya, cuntaan karinaya." Isku day suuqa inaad tagto, hadhow markaad soo noqotona guriga aad hagaajiso. Like isku day jadwal inaad samaysato ood maalinkii hal mar aad wax qabato. Uma baahnid inaad soo kacdo oo dhahdo, "Okay, waan soo kacay maanta, waa inaan sameeyo 10 wax." Uma baahnid 10 wax inaad samayso. Isku day laba wax keliya inaad samayso oon mid saddexaad lahayn.
Insha Allah saasaan sameeyaa. Mar walba saas ina sameeyo isku daya, laakiin aniga haddaa isku dayo waa samey karaa. Kaliya waxaa iga hortaagan isku dayga iga maqan, ma fahantay? Qofka isku dayga hadday lahayn eber waa mugtay.
Okay, intiinaan yaa qolkayga mar kasta jooga?
Ana horta waa joogaa galabtii oo badan.
Waa joogaa mar walba, waa jeclaa qolkan Ilaa mar hore.
Aniga sidoo kale.
Waxaan ku dhiibaa moderator ka dhiga. Yaa kaloo intiina qolkiina jooga, qolka jooga mar kasta?
Aniga.
Sug. Okay, adigana waa haysataa. Anyone else?
Reer committee baa igu dara ani kula. Reer committee walaa waa funny.
Alla Rose! My Rose aad joogta, my goodness. Oh my God. Sug, Rose soo saare. Sug, Rose, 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 Rose. Rose, ben maha qolkayga mar kasta way joogta. Gabadha waa jeclahay. Gabadhan waan jeclahay, Rose waa jeclahay. Rose, haddaa rabto waa soo kori kartaa. Waa kusoo qabtay. Okay, Rosena waa kuu dhiibay, adigana waa kuu dhiibay, hadda waa haysaa. Rose,
Hey sis.
Soo dhawow, saa tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Thank you, waan dhowahay. Ii waran, hadda see tahay?
Wallahi waan fiicanay, alxamdulilah. Waa maalinkii ugu horeysa isla hadlayno.
Our first time isla hadlano.
Soo dhawow qalbi, soo dhawow, soo dhawow.
Thank you, love.
Farxiyadna waa ku dhiibay. Waa fiicanahay qalbi. Waa wallahi waa farxay hadda markaa koonka ka arkay.
Anna sidoo kale.
Xaggee joogtaa, Rose?
Waxaan joogaa Minnesota.
Maree Minnesota tahay? Ala Minnesota markaa imaada inay soo dhaweysaa ku qasban tahay. Waa imaanayaa samarka kaale baa laigu yiri. Dahab baan rabaa inaan soo qaato. Waxa la yiri dahab baa laysa siiyaa. Dahab maa laysiinaa mise beena laisku sheegaa, walaalay?
Wax kastoo jecesha waa lagu siinaya. Roog cas baan kuu dhiganaa weliba.
Bes hadday saas tahay waa imaanaya, laakiin ad qiyaantaan la ii daran.
May.
Ina ay qiyaantaana dahabka igala laabataan la ii daran. Ani waxaa usoo socdaaba waa dahab.
Wax kastoo jecesha waan ku siinaa, qurxay.
Bes diyaar. Rose hadday dhahday waa soo socdaa marka.
Okay, we can't wait to see you.
Wallahi waxa laygu dhahay soo qaado dahab. Wallahi waxa laygu dhahay kaalayaa laygu dhahay, moogtahay, waxa laygu dhahay bis imika bishii sideedaad laygu dhahay kaale. Markaas waxaan dhahay lacagii dahab may siinaysaa? Waa laygu qoqosta, waxa laygu dhahay kastaan ku siinaynaa imika, laakiin imikaan rabaa.
Safarka noo kaalay.
Safarka way shidanta magaalada soo maaha?
Hadal ma karayno.
Bes markaan idiin imanaya waa inaad xafladii qabatiin, dirac ay xirtaan. Aniguna sida gabdhaha Soomaaliya joogaan sii socdaan soo socda kamarada iga duubtaan weeyaan.
Doon baan kuugu dhiganaa xafladda.
Madoon baa la iskugu dhigaa?
Waa.
Ee reer Minnesota waa shidantihiin be. Wallahi waa shidantihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay xooggii xoolahaba ha idin barakeeyo. Anugu haddaaban Minnesota usoo guuranaya tareelaa noqonaya, taree waddadiina ka degi waaya ma ka cabsanayaa. Soo dhawaada guys, Rose barta. Rose waxaa waaye waa gabar Soomaaliyeed mudan Kanaday joogtaa. Ilwaad Rose baro gabdha iswada bartana maanta waa iskiin baraya, anu mana idin dhalay.
Mayros waa soo dhaweynaynaa.
Rose, soo dhawow.
Waad mahadsantaa.
Soo dhow, abaayo.
Waxaan dhahnay qolka dumara iskale isna follow gareeya dhammaantiin, walaalaha la noqdo hee.
Soomaaliya goorma imaanaya adiga?
Maaniga?
Haa.
Abaayo, Soomaaliya maanta Xasan Sheekh Maxamuud baan afka la gala waa lay xiraya, muusoo socday.
Eh,
Iga dhamo, iga dhamo.
Guys, waan soo wada follow gareeya, idinkuna soo follow gareeya.
Iga dhamaada, aniga Soomaaliya muusoo socdiye.
Marka kaa soo go'da arkeena insha Allah.
Soomaaliya haddaa imaado Cali Dheereya iga celinaya.
Abo abo.
Ayadii baa cabsata hadda aamustay, ma ujeedaa shibay dhahday.
Is ilaaliya.
Fariis dili karbee ma isku sheegaya.
Qof walba meeshiisaas ku ilaaliya.
Hala is ilaaliya bay macanta, ani meesheedaa ku nabad qabaa, Cali Dheeraa qorta iga jaraaye.
Kuwiini waa lagu soo qabanayaa kastay soo qabo. Yaasmina gabadhan baa maanta dhalay soo qabo.
Soo qabta, soo qabta guys, intii model waa soo qaban kartaa, waa soo qaban kartaa.
Laakiin ma soo qaban karaa aniga Yaasmin.
Ma soo qaban kartiin?
Iimaad malaha wala buuxin baa malayna, ma soo qaban karo.
Sorry. Reebaadiyaha iska ahay ani, moogtahay.
Haa, ma soo qaban karo.
Waa soo qaban kartaa, inaga da ciyaarta.
Wallaahi qalbi ma soo qaban karo.
Aniga xataa ma soo qaban karo.
Haa, waanu noo wala buuxin baa malaynaya.
Maya, ma soo qaban karaan hataa.
Anu ma soo qaban karo.
Bal hadda fiiri.
Haa, hadda waan soo qaban karaa. Kastiga soo gal kuweyne.
Ya reebaadiyankaa iska ahay aniguyo waxaan kuma fiicni moogtahay, ba iga raali noqda.
Dhib male qalbi.
It's okay.
Hadda laakiin waa soo wada qaban kartaa qofka darteed.
Haa, kuweyne qadka kastiga kuma jirtid.
Yusuf. Hadda
Aniga weli ma soo qaban karin.
Waa soo qaban kartaa, haddaan ku siiyey. Reebaadiya iska anigaa ismoogtiidin horta. Anu waxaan aqaanaa sida loo soo galo ee loo wartamo wartamo wartamo, loo hadlo hadlo, hadhowna lifeka zam laga siiyo. Bes baan aqaanaa. Wallahi wallahi guys, beena umaleysiin. Waxna ma waxaan kaloo dhan ma garanayo. Kaadi laakiin hadda no maahan. Kaas maahan, kaadi. I think hadda waad soo wada qaban kartiin dhammaantiin, haa.
Yes.
Yasmiinay, waa ku salaamay walaal macaan.
Aniga ima diiday.
Waan kaa qaaday, my queen qalbi.
Soo dhawow.
Aad Aad baa kuu taageeraa oo kugu xiranahay, weligay ku jeclaay, waa ku jeclaa doonaa. Inta gabdho qolka saaran waa idin salaamaa, sharaf baa mudan tihiin. Marka walaasha Yaasmiin baar waa su-aalnaa weydiiyey, laakiin cabaar muud baa idin galaa.
Haye.
Soo dhawow, queen.
Su-aalaha waan ka baqaa, wadnahay xanuunay. Haye, bal ii wad.
Kulli follow waa idin dhahay, follow back soo dhaha, maadaama gabdho Soomaaliyeed aan ahnay.
Haye. Abaayo.
Haye, waa Si fiican.
Su-aashii aawe?
Mud baan yaragalayaa way dhahday.
Ah, waaba naxsanaa, su-aalaha waan ka baqaa.
Way Dhaxsantay walaahi Yaasmiin. Maxaa ku dhacay?
Maya, Yaasmiine.
Su-aalaha waan ka baqaa.
Anaga difaacina ka cabsanin.
Abaayo, Su-aalo xun kuuma quuro, su-aalo xunna ku weydiiyo kuuma quuro. Dabeecadaada ka helay, waxaan ka helay kartidaada. Dan marka anaa waxaa rabay su-aalo, waxaa rabay dee anu asxaabteeda waxyaaba kamid ah ku arkay marka iibsanaa, waxyaaba soo gadgadanaa, wixii u sheegaa. Dan wixii ani aan soo iibsaday isla wixii aa lasoo iibsanaa, challenge yaa leela galaa. Ani daacadaa ahay, waxaa hel waa sheegaa. Dee qof haddaa shukaansado maanta oo qofkaas aa isku xumaano, masna uu ii fiican yahay.
Haye, muud gala baayo.
Masna.
Oh, adiga miya? Okay, ku soco, ku soco, ku soco. Qof kale umalaynu kaa garab hadlaayo.
Masna abaayo, markii wixii aan u sheego qofka wuxuu sameynayaa, Yaasmiina, isla wixii naftirkiisa soo gadanaa, isla wixii aan samaystay ani aan jeclaay. Horta weligii qof waxaa ku arkinaa soo gata ma jecli, laakiin wixii ani aan soo iibsado waa lasoo iibsanaa. Haddaa wax sheego, wixii ani aan sheegay masena qofkii ani aan ammaanay, dee gabdho waa taqaanaa, xiriir maa leedahay? Haa, saan saan. Haddii aan xiriirka ahay aan sheego, qofkii ani xiriirka aala lahay si hoosaa loola hadlaa, qofki waa laygala wareegaa. Dan marka abaay waxaa isdhahay, magaceygana Nasteexaa lay dhahaa, Yaasmiin abaa iskaa baro. Marka waxaa isdhahay, Nasteexoy, doqon ma tihid bad, maxaa qaldan? Wax kastoo jeclaata waa lagaa qaadanaa. Waxaa samaysato oo aad maanta aad samaysatid oo aad sheegtid, isla wixii baa la samaysanaa. Maxaa qaldan? Dadkaa ma xumaysid, ma xamatid, ma ku mashquushid, maxaa adi jealous lagugu yahay? Sabab marka tiibaa ogaawa, tiibaa fahmi waa abaay macaanta. Wallahi Yaasmiin, reality ku weydiinaa.
Abaayo, anise ila tahay gabdhaha meesha saarana way iyaguna fikirkooda kuu dhiiban doonaa. Ba anise ila tahay waxa weeyaan qof kale ma controli kartid wuxuu samaynayo, because xeerka oo buugga oo dumarka lahan, buugga oo dumarka lahan, dumar lahan waxaa ku qoran wixii aan ahayn, ma aragtaa, in nin la kala qaato waa la isla leeyahay. Anise ila tahay weeyaan, as long as aan ninkaaga la qaadanaynin, dharka maryaha waa la iska koobiyeeyaa, because naagaan nahay. Hadalka waa la iska koobiyeeyaa. Naagaha Soomaalida dabeecadda way qabaan. Anigu haddaan qof raaca 2 maalin uu qofkaasi saas dhaho, anu 2 maalin ka bacdi saas dhahayaan sarkaa, ma fahantay? Marka bal laakiin my queen, waxaan kuu sheegaya keliya ta waxa weeyaan in aanad qof kale controli karin, ba adigu naftaadaad controli kartaa. So meeshii aad mataqaanaa aad ku dareento inaanad murtaax ku ahayn, waa inaad adigu naftaada aad ka dhex saarto oo dadkaa ka dhex baxdo. Dadka ku xumaynaya ee ku koobiyeynaya, haddii aanad mataqaana naftaadu aysan ogolayn oonad murtaax ku ahayn, iyaga ma kantarooli kartid. Hi Haruun, iyaga ma kantarooli kartid, bal laakiin waxaad kantarooli kartaa adiga iskantarooli kartid. Choiceka aad leedahayna waxa weeyaan dadkaasayto in aad ka fogaatid oo aad baratid bulsho kale. Mogtahay haddii iminka aad annaga groupkeenan aan isfahmi weyno, Ilaahay dhulka wuxuu u balaariyey in jidka la kala maro, uu qof kasta ay mataqaanaa dariiq gooniyo u maro, iyadoona dhibaato la isku geysanin. Always, abaay macaanta, waxaad samaysaa dadka aad ku dhex jirto, haddii aad dareemayso dadkan inay ku xumeynayaan, inay ku koobiyeynayaan, inay dadkaaga, ma aragtay, qofkaa shukaansato kugu dirayaan, waa inaad ka dhex baxdid. Laakiin iyaga ma kantarooli karto, ma dhihi karto bulshada ku dhex jiraan bedelaya, laakiin waxaad bedeli kartaa adaa isbedeli kartid oo bulsho kale u tegi kartid.
Waa sax abaay, thank you. Fikradaada waa aaminay, sababtoo ah waxaa sameeyey maalmahan xitaa hadaa xiriir yeeshto masena aan qof wax oo aan xiriir la sameeyo, masena hadaa date aadayo, maaragtay Yaasmiinay, date u socdaa dhihi jiray, maka qari jiray. Marka qaar waxaa dhihi jiray kaali iraac, maadaama gabdho ay yihiin, dee kaali iraaca baashaalka awoodi jira. Horta ani Nairobi aa joogaa. Dan kabacdi waxaa kaligaa meel fadhiistay, waxaa isdhahay, maxaa kaa qaldan? Dabeecadaada way fiican tahay, qof ma ku mashquushid, qof ma dabageshid, laakiin bad dadkan Waxay waxaa u sameynayaan waxaa laga yaabaa inay jealous kaa yihiin, misena inay nolosha kuu quurin. Marka maxaa sameysaa oo kula gudboon? Waa ka gaabsaday, xiriirka waa u gaabiyey. Hadday dhahaan, "Cawada maxaa haysaa?" War ani ayaanta banaanka ma u baxo, gurigaa iska joogaa, booran booranaa iska ahay. Haye, maxaa akhbaar, maxaa kaa cusub? Walaa wax iga cusub malaha, adika maxaa haysiin? Marka waa u gaabiyey xiriirkii. Marka waxaa isdhahay nolosha marmarka qaar waxaa jiro wax oo Alla subxaana watacaala qadaro iyo wax oo dabeecadaada ay kuu qadarto. Waa sax, soo maaha? Marka waxaa isdhahay, maadaama dabeecadaada inay tahay laga yaabo, Nasteexo, dabeecadaada bedel. Dabeecadeyda waa bedel abaayo, waa ka gaabsaday, waa is yareeyey, waa is aruuriyey. Yaasmiine, adoo kaleetaa maanta anigu baraa ma ku barino, anigu ku baray. Waxay mudan yihiin maho inay ku ixtiraamaan, misena adi ees wax xun kaa sheegin, an wax xun iga sheegin. Yaasmiin, markaa ku baro oo dhowr biri laguu qoslo, maalmaha u dambeeyo waxaa lagu dhahaa, "Yaasmiin, Nasteexa saan waa." Adaa isoo wiciis, waxaa dhehe, "What is going, Nasteex? Maxaa qaldan? Asxaabtaan asxaab ma ahin, ka har." Ani waa ku wataa taleefankeyga maanta, taleefon kale ma haysti, ma ku tusi kari, laakiin taleefankeyga 90% fiidiyoyaasha iigu jiro fiidiyoyaashaada waaye. Aada u qaataa dhiirigelintaada baayo. Meeshaan gabar walaashay inay ku salaanta rabto, iga weyn, Xamdaa la dhahaa. Yaasmiin, waa salaan.
Yaasmiin, caawo inaa codkayga maqlaysid. Ana waxaa kugu jeclahay gabar waxaa tahay kartile, hadal yaqaana. Aad baan kuu taageeraa, walaalo.
Waa mahadsantahay walaala, soo dhawow qalbi qurxeey. Groupka kusoo biir, qolkan dumar laan baa iskale.
Way tahay.
Stresskayna iskaga saaraynaa. Maalin maalin nolosheenaa ka sheekeynaynaa, maalin waan calaacalaynaa, maalin waan farxaynaa, maalin waan daasaynaa, maalin nimankan caayaynaa.
Waa, waxaa qarsatid way ku qarsadaan baa la dhahay.
Free stress aa la dhahaa, ma fahamta qolkan?
Haa, walaashay Nasteexa dabeecada ay sheegayso way qabtaa, laakiin hal dhib waa dadka overthinkiga ee aadka u fekera. Marka taana ka waanay, anigana waa ka waaniyay. Waxyaabo aadan waxba ka qaban karaynin ha ku mashquulin baan dhahaa, bartoodaa lagula dhaqaaqaa, weligaana ha niyad jabe.
Been maahan. Horta waxaanad waxba ka qaban karin maadaama aanad waxba imika overthinking kaas camal ani waa leeyahay.
Anigu waa leeyahay.
Imika waxaan sameynayaa, waxaa laga yaabaa inaan anigu xaalad yariisa mataqaana aan maskaxdeeda aan ka dhigo xaalad weyn inay tahay. Waxaan waxba ahayn aan ka dhigo inay mataqaana wax aad iyo aad iyo aad u weyn ay tahay baa laga yaabaa. So markaad overthinkingka faraha badan lahaa, wax inaad leedahay waxaad samaysan ku sheega, ismashquuli.
Waa la ismashquuliyaa.
Haddana waxaad samaysaa, maadaama maskaxdaadu hal dhinac kuu wado, isku day dhinaca kale inaad ka fiiriso, because the same way ay maskaxdaadu mataqaanaa u fikirayso waxaanu xaalada ay kugu abuurayso waa the same way oo mataqaanaa aad dhinaca kalena aad, because midig waad aadi kartaa, bidixna waad aadi kartaa. So ha raacin maskaxdaada oo anything ay maskaxdaada kuu sheegayso ha ku hadhaynayaa waa sax, waa sax. Waxaa dhahdaa, "Okay, saan hadday tahay, saan iyo saan hadday dhacdo, tusaale ahaan maxaa dhacaya?" Always kasoo horjeesta maskaxdaada.
Waa saxantahay. Aniga horta aad baan kuu taageera. Waxaan kugu taageeran waxay tahay hadal yaqaan, gabadh waxaa tahay, maasha Allah, caqli leh.
Intaa maanta waa necbaho, maanta lay kari maa
Dumarka oo ogaadaan, dumarkeena waxaan cadow iskugu nahay. Hadda markaad u timaadid gabdho, gabadh bay wax ka sheegayaan. Sababta anay markaan fiiriyey, waxa dumarka isku diray ragga waa ragga cadow inagu ah. Dumarkuna ma fahmaan raggu inay dumarka isku diraan.
Abay, horta ma ogtahay wiilashu adduunka meeshay ka joogaanba? Waxaan arkay gabdho badan oo ka sheekeynaya wiilasha Soomaalida. Wiilash nin Soomaaliya iyo nin ajaanib horta waxba kuma kala duwanaa. Waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeyaan luuqadda iyo colorka. Nimanku waa isku wada dabeecad, ama Soomaali ha ahaado, ama ninka cadaanka ha ahaado, ama ninka Carabka ha ahaado. Waxaa laga yaabaa inay color kala duwan haystaan, ay luuqado kala duwan haystaan, balaakiin waa isku dhaqan. Nin oo dhanna adduunka meel kasta uu ka joogo noloshiisu naag inay ku saabsanaato weeyaan, because noloshu waa boring. Iminka adduunkan waxaasaa nin loo sameeyey, waxaasaana naag loo sameeyey, because adduunkan hadduusan nina jiri lahayn, naagna aysan jiri lahayn, nolosha boring bay noqon lahayd, ma fahantay? Tan kale waxaad ogaataa, naag haddaad tahay waad noolaan kartaa noloshaada mataqaana adoo nin ka sheekeynayn, waxba ka sheekeynayn. Ba nimanku noloshooda dhan waxa weeyaan waa naag. Marka adigu maadaama aad nin dhan centerkiisa aad tahay, laakiin saasay tahayna gabdhuhu adduunka, gabdhuhuna waa isku wada dabeeca adduunka meel kastay joogaan.
Hala ahaadaan caddaan, casaan, madow, bulu, naagoo dhan waa isku dabeecad. Say nimanku iskugu dabeecad yihiin markay nimanka noqoto, naaguna waa isku dabeecad. Marka naagihii haddaan naaga nahnay, innaga waxaan siinay wiilasha, innaga ka power sarreynaa, awooddan innagaa ka haysanaa. Hadday nina naag noqoto, naag halkana joogta, nina halkana jooga ba. Innaga nimankii waxaan geynay meeshan, innaguna waxaan keennay meeshan, because nolosheenii dhan waxaan siinay nin. Waxaan ka sheekeynaa nin, attentionkiisa waxaan ka dhignaa nin, nimanka innaga korgeynay. Marka anigu keliya ata waxaan leeyahay, makuu sheegay, yuusan nin ku adeegsanin, uusan gabar walaashahay ku adeegsanin. Always caqligaaga isticmaal.
Yes. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kula taliya aniga abayada ku salaamaa, waa idinka tagaani. Mustaaxa, bye.
Hayaa, bye macaanto.
Yasmiin, aad u mahadsantahay Talaadan waa qaatay.
Haye qalbi. Haye qalbi.
Qaadanaa.
Okay gabdho, ma nafisnay maanta waxoogaa mise inaad sii nafistiin baad rabtiin?
Aad iyo aad waa nafisnay.
Waad nafisteen maaho? Weliba aad sii nafistiin aa idiin sheego. Okay, mudan, ku soco.
Haye.
Wallaahi waan nafisnay miyaad tiri, Yaasmiine? Maxay ahayd toy, talooyin fiicanna waad siisay hablaha hadday qaadanayaan, ma garat? Horena waa u siin jirtaa.
Weligii baan tala siin jiray, laakiin
Weligaabaa siin jirta, haa.
Ha, laakiin sometimes taladeeda anaa ka madhan, moogtahay? Maadaama aan taladeeda aan ka madhanahay, talada waan yareeyaa.
Horena nagu soo bada, Yaasmiine.
Waan idinku soo badinaya, taasita ballan waaye. Taasita ballan waaye, waa idinku soo badinaya, laakiin marka hore taladeeda waa inaan anigu mataqaanaa aan kasoo insheeg aan kasoo faa'iideysto.
Yes.
Waa isla wada tashanayna, caadi waa. Adiga xataa qodob.
Maya, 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 maanta waa maalintii ugu horreysay waxaan baranaya dadka saa loo soo qaqabto. Anuu ma aqaan dadka saa loo soo qaqabto, moogtahay, iyo se dadka loogu sheekeeyo ma aqaano, because anuu stress iga buuxa. Waxaan jeclay inaan soo galo aan dhaho degto, ka bacdina qolka Zoomka siiyo.
Yaasmiin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday qalbi, soo dhawow.
Waa dhowaa qalbi, gabdhaha kalena waa salaamaya.
Guys, Farxiyo Lander ii soo qabta hoosta.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow Khadiija.
Waa dhowaa walaal.
Farxiyo Lander soo qabta hoosta, gabadhay ugu qoran tahay. Soo dhawow, soo dhawow.
Andar kastiga soo gab.
I think ma joogto, way baxdaan malaynaya, ma ogi. But anyway, Khadiija, soo dhawow abaay macanto.
Waa dhawahay abbaay, maanta maxaa laga hadlayay?
Waa isku nafisaynay, waxba kama inaan hadlayn.
Sax.
Ma rabta inaad nafistid?
May.
Haddaa waad iska saarnaan kartaa meesha. Annagu waa iska nafisaynay, waa iska sheekeysanaynay, waxba personal kamaanaan hadlayn. Waxaan ka hadlaynay 2026 wixii kugu soo kordhay iyo waxaad rabtay inaad iska reebto. Haddana waxaan ka hadalnay maxaan dhahdaa, naagaha nimanku adeegsadaan ha noqonin.